Falebo xumad jibine ayaan xidid ka qaataa, markaa soonkaygii miyay waxyeelaysaa? Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay, waxaa laygu leeyahay qalayaal Rabadaan oo badan, mana garanayo tiradooda, maxaan ka yeelaa sheekh? Waa saa'ilka labaad. Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay, sheekh, anoo sooman ilig ma layga saari karaa ama camaliyad iliga ma lagu samayn karaa? Haa, ilig. Saddexdaas insha Allahu tacaala doctoorka isku raacin doonaa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Irbadda xumad jebinta ah iyo tamacaanka iyo waxyaalaha la midka ah ee xididka laga qaadanayo soonka waxba uma dhimayaan. Marka hadduu qofku u qaato, hadduu u baahdo, wuu iska qaadan karaa. Wixii afka iyo laga qaatay, wixii gudaha gala, meel ban dalo maaragtay furan ka gala ayaa soonka jebiye. Qofkaa kale wuxuu yihi qalle ayaa laygu leeyahay aanan garanaynin tiradiisii oo badan, soon qallo oo badan, markaa maxaan yeelaa? Inta badan malaha dumarkay ku dhacdaa oo laga yaabo Ramadaantii hore waxbaa lagaga lahaa, iyadoo haddana iska moog bay Ramadaan dambe u soo gasha, haddana ta saddexaad baa u soo gasha, wixii baa ku urura, ama inay uurba lahayd ama nuujinaysay baa laga yaabaa. Deetana markii dambe dee ay jaaniska haysayna aanay qallaynin. Marka horta arrintaasi in saa loo dhayalsado oo qofku isagoo jaanis helayay uu ku qalleeyo Ramadaantii kale ay u soo gashay isagii oo aan soomin waa dembi. Dembigaa fidye ayaa ka waajibaysa bay leeyihin culammadu. Maalin walba nuskiilo beriisa ugu yaraan, nuskiilo iyo waxyar weliba in lagu daro ayay noqonaysaa. Taasi waa xagga fidye ahaan bay u waajibaysaa. Qallihiina sidiisiibuu u sugan yahay oo qofka qallihiina waa laga doonaya. Dhayalsigaa ku dhacay Ramadaantii kale uu la gaadhayna fidye ayaa looga doonaya. Qallihii haddaba haddii aanu garanayn intii uu ahaa muxuu yeelayaa? Maalan wuxuu qofku og yahay shantii Ramadaan ee u dambeeyey mid walba in wax lagaga lahaa, laakiin wixii lagaga lahaa baanay garanayn. Gabadhu maalan bishii hore ma 8 baa lagaga lahaa, ma 9 baa lagaga lahaa, ma 7 lagaga lahaa, ma garanayso. Tii ku xigtay saas oo kale. Bil walba inta ugu badanee ay ka shakisan tahay ay ka soo qaadanaysa. Yacni bisha ay ka shakisan tahay ma 7 lagaaga lahaa mise 8 mise 9, waxay ka soo qaadaysaa in 9 lagaga lahaa. Sidii salaadaba laynoo faray markaynu ka shakinay intaad tukatay maxaad ka soo qaadaysay inta ugu yar. Ramadaantiina markaad ka shakido imisaad ka soontay maxaad ka soo qaadaysaa inaad inta ugu yar ka soontay. Ma 21 baad soontay, ma 22 baad soontay, mise 23 oo intii kalea lagugu lahaa dad garan weydo, 21kaad ka soo qaadaysaa, intii kalena waad qallaynaysaa, qallaheedii baa lagugu yeelanayaa. Su-aasha saddexaad ee ku saabsan qofku isagoo sooman ilig ma iska saari karaa? Haddii iligu uu xanuunayo oo uu baahan yahay iska saari karaa, laakiin de waa inaan dhiiggii aanu gudaha gelin iyo waxyaalaha kale dee laga yaabo dhakhtarku inuu ku shubayo, sida tii uu markaa ku suuxinayay iliga iyo wixii lamidka ahaa, waa inaan waxaasi waxba ku dhaadhicin. Haddii ay wax ku dhaadhacaan soonku wuu ka jabayaa, wallahu aclam.
Allah ku barakeeye sheekh. Su-aaluhu sida ay isu leeyihiin baynu isku yaro raacin doonaa. Su-aashan waxayna soo weydiisay gabadh. Gabadhaasi waxay leedahay, inta badan waxay igu dhacda Ramadaanada aniga oo shanta amaba afurkii soo dhow yahay in soonkii iga jabo oo wakhtigii caadadeeda ay gaadho. Marka maalintaa soonkaa sheekh maxaa laga yeelayaa maadaama wax yar ii harsanaayeen? Su-aasha labaadna waa dumar, waa iyaguna waa isku dhadhowdahay. Gabadhanna waxay leedahay, sheekh, waxaa jira kiniino caadada lagu kala fogeeyo oo dumarku inta badan bisha Rabadaan isticmaalaan, markaa xukunkoodu maxay noqonaysaa? Su-aasha saddexaad, sheekh, burushka cadayga ah soonka wax ma yeeli karaa haddii uu qofku badsado maalintii inta uu sooman yahay?
Bismillah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Gabadhaasi way dadaashay, laakiin dee way salaad beeshay iyadii oo aan qoraxdu dhicin. Marka maalinkaa soonkeeda sabir iyo iimaan baynu leenahay. Insha allahu ilaahay ajri buu kaa siini oo ku qadin maayo, laakiin maalintaa qallaheedii waa lagugu leeyahay. Saas weeye, waanaad iska cuni kartaa daqiiqadaha dhiman, waad iska sii cuni kartaa adigu. Dawo ma qaadan kartaa gabadhu ka ilaalisa inay salaad beesho bishaa Ramadaan? Haa, way qaadan kartaa, siday culamadeennu ilaa culamadii salafkiiba ay fadwoodeen, way qaadan kartaa. Maxaa yeelay waxaa diidayaa soonku waa in ay gabadhii aanay daahir ahayn, lakiin hadday daahir tahay ama iyadu waxay cunto daahira ku noqoto ama si kaleba ha u noqotee, soonkeedu wuu asaxaya. Koolgeydka ama dawadan lagu cadaydo waxaa fiican qofku inuu maalintii iska ilaaliyo, waayo waxaa dhici kara in wax kamidii uu qofka ku siibto. Haddii wax kamidii kugu siibtana soonkii uu kaa jabaya, laakiin haddii aad isticmaashay waxbana aanay kugu siibanin, soonkaagu waa caadi, wallahu aclam.
Waay, jazaak Allah khayr sheekh, Allah ku barakeeyo. Su-aashani waxay ku saabsan tahay soonka. Waa nin baa inoo soo qoray, wiil baa inoo soo qoray. Wiilkan waxa uu leeyahay: Sheekh, lacagta $6,400 oo lacagta doolarka ah sake maxaa ka baxaysa? Yaase lagu bixinayaa? Qofkaasi ma siin karaa walaashii oo carruur agoona haysata? Su-aashaas intaas way wada socotaa. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay saa'ilkani: Sheekh Khadar, Allah ku barakeeyo, kutubteenna fiqiga sidaad noogu dhigtay, waxaad noo dhigtay qofka haddaanu daahir ahayn inaan salaadda laga aqbalayn. Marka carruurta yaryar ee iyagoon daahirka ahayn masaajidka yimaada ee sufuufta soo gala, salaaddii iyo sufuuftii ma fasaadinayaan oo macnihii salaaddaasi dadkii ma ka ansaxaysaa? Su-aasha saddexaad: qofka isaga oo sooman oo jinaabaysan waa bariista, weliba soon waajiba, qofkaa soonkiisaasi ma ansaxaya?
Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Su-aasha ku saabsan $6,400 zake miyaa lagu leeyahay, waxay ku xidhan tahay kolba dahabku qiimaha uu marayo. Marka waxaa la qiimeynayaa 85 garaan oo dahabka saafiga ah. Kaa markaa malaha in la helaa way adag tahay. Dahabka dhexe unbaa inta badan la helaa 21. Cuna oo caba baa la yidhi inta waagu ka beriyey kala caddaanayso. Kol hadday caddaatay in waagii beriyey, qofku xaquma lahaa inuu wax sii wado. Wuxuu yidhi waa la aqiimay salaadii isagoo markaa suxuuranayey, manuu moodaynin in la addimayba, laakiin aqiimkii unbuu ku war helay. Maalinkaa miyuu soo qallaynaya? Haa, waa soo qallaynaysaa maalinkaa, waanad afxidhnaanaysaa oo waxba dambe cuni maysid oo laguma ogola. Qallihiina waa lagugu leeyahay, maxaa yeelay maad soomin. Uma atimu siyaama ila alleyl, soonkii inaad taam yeesho waa beriga ilaa inta qoraxdu ka dhacaysay lagaama helin, maaragtay qayb ka mida maalintii ayaa dee wax cunaysay, markaa qallihii maalintaa waa lagugu yeelanaya. Alqiraa'a asaamita, akhriska aamusan, qofku qur-aankii saasuu hayaa, wuu eegayaa, qalbiguu ka akhriyaya. Eegmada qur-aanka iyo qalbigiisa uu qur-aanka mariyey, insha allahu ajriguu ka helaya. Laakiin ajrigii qur-aan akhriska ee in xarafkiiba xasano uu yahay, walxasanatu bicashri amhaaliha, iyo haddii salaad uu ku jiro qofku qiraa'adii waajibka ahayd ee faatixadii laga rabay, kuma xasilaysa sidaa. Waxaa la rabaa akhris carabka abaa la rabaa oo xaraf walba makhrajkiisii laga soo saaro. Markaa dee ajri wuu ku tacalluqaya qofka qur-aanka eegmada uu eegayo, xataa ajri baa la sheegay, culimmadu sheegeen in uu ku jiro.
Qalbiga markuu qur-aankii uu ka akhriyana iyadana ajri wuu ku jiraa, laakiin ajrigii laga waramay ee qiraa'ada ku tacalluqayey, akhriska ku tacalluqayey, waa marka afka laga akhriyo ee afkii la dhaqaajiyo ee xuruufta makhaarijteedii laga soo saaro. Salaaddii tay ku asaxaysaana waa taa, oo tu kale salaadu ku asixi mayso. Wallahu aclam.
Allah ku barakay sheekh, jasaaka Allah khayr. Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay, sheekh, anigoo safar gelaya oo ay bil Ramadaan tahay ayaa markii aan madaarka marayay baan cuntadii cunitaankeedii iska sii bilaabay. Markaa dembi miyuu iga soo gaadhaya maadaama uu safar ahaa laakiin weli aanan safarkii bilaabin? Saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay, sheekh, qofka dhintay soonka sidee baa looga gudayaa? Weliba taa waxaa raacsan sheekh, inta badan qofku markuu dhinto dadku ma oga intii soonee lagu lahaa, lakiin waxaa laga yaabaa inuu qofku yidhi soon baa laygu leeyahay. Marka haddii aan la garanayn maalmihii soonka lagu lahaa, sidee baa looga gudayaa? Waxaa kaloo sii raacsan sheekh, qofka haddii lagu lahaa soon nadar oo kale isagana ma laga gudayaa? Su-aasha afraad haddaan raaciyo sheekh, waxa uu leeyahay, waxaa la yidhi ilmaha, waxaan maqlay in ilmaha yar ee aan qaangaadhin ajirkiisa loo qorayo waalidkii, arrinkaas ma sax ba?
Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Eerboodka ayuu cuntadii ku sii bilaabay. Wax aad ku degdegtaa meesha ma yaal. Culammadu waxaabay u badan yihiin maalinkaa soonkiisa inaad dhammaysata inay waajib kugu tahay, xataa markay diyaaraddii kacdo ay meelo kale xataa sii marayso, maalintaa ma afuri kartid bay leeyihin. Maalinta aad afuraysaa waa in waagu kuu bariyey adigoo safara. Hadda ma la fahmay qodobka? Maalinta uu waagu kuu bariyey adigoon weli safarkii bilaabin maba afuri kartid bay culammadu u badan yihiin. Horta waa qodob, laakiin way jiraan culamo yidhi mayane kol haddaad safartay waad iska afuri karta. Marka horta marka horeba maalintaa inaad dhamaysata ayaa kuu fiicnay. Qodobka labaad ee qaladka aad gashay waxa weeye, haddiiba aynu nidhaahno maalinkaa aad safartay waad cuni kartaa, waa marka safarkii aad guda gasho. Laakiin adigoon magaaladaadii ka bixin oo weli magaaladaadii jooga ma cuni kartid oo laguma ogola inaad iska cuntid. Marka waad khaldantay, dee kollay qallahana waa lagugu leeyahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga toobadkeen. Qof dhintay oo la doonayo in laga soomo oo yidhi soom baa laygu leeyahay, laakiin intuu yahay aan la garanayn, dee horta intaad hubto waad ka soomi. Wixii aanad hubin in aad ka soomi karto meel ay culammadu ku fasaxayaan anigu ma garanay. Waayo sideedaba in qof kale laga soomo ayaaba laysku haystaa. Ilan qof kale miyaa salaad laga tukadaa? Qof salaad lagu lahaa miyaa laga tukanaya? Laga tukan maayo. Qof kale in laga soomo culammadu way ku muransan yihiin. Culamada qayb badan baa diidan oole sida aan loogama tukanaynin ayaan haddana looga soomayn. Laakiin dee xadiiskii baa soo arooray qofka haddii soon lagu leeyahay in weligiisii ama ahalkiisi ay ka soomayaan. Marka haddaba soonkii la ogaa in lagu leeyahay dee xadiidka wuu soo gelay, laakiin soon aan la hubin, cibaadadana dee qaab aan la ogeyn inay u ansaxaysa in loo sameeyo ma aha. Marka wixii aad hubtaan un ka sooma, wixii kalena haddaad raashin ka bixiya. Wixii aad ka shakisan tihiin raashin ka bixiya. Maalan waxaad ka shakiday 3 maalmood waad hubtaa, laakiin inay 10 gaadhaysa waad ka shakisan tahay, saddexdaa ka soon haddaad rabtid, inta soo hadhay toddobada kalena raashin ka bixi. Waayo sadaqadu iyadu mar walba way ansaxaysaa inaad qofkii sadaqad ka bixiso, laakiin soonkii dee hadal badan baa ku jira. Soonka lagu lahaa hadduu nadar yahay ma laga soomaya? Haa, hadduu nadar yahay waa laga soomayaa, hadduu kii ramadaanta yahayna waa laga soomaya. Ilmaha yar ee aan qaan gaadhin ajarkiisa ma waalidkiisaa loo qorayaa? Isaga iyo waalidkiisaba waa loo qoraya. Ilmihii yaraa gabadhii wadatay waxay tihi yaa rasuula allahi alihaada xajun, ilmahan yari xaj ma leeyahay? Deetana wuxuu nabigu ugu jawaabay nacam walaki ajru, haa adiguna Ajar baad leedahay. Markaa ajarkii waalidku waa leeyahay, ilmihiina isagana waa loo qorayaayo, isaga laftiisu dee bilaa ajar ma noqonayo. Wallahu aclam.
Jasaak Allah khayr sheekh, Allah ku barakeeyo. Sheekh, saa'ilka xigaa waxa uu leeyahay: Sheekh, akoonkayga lacag baan ku urursadaa, lacagtii waxay gaadhay saka goys, wakhtiga aan bilaabayo inaan sake ka bixiyana garan maayo, laakiin waxaan qiyaasayaa inay sanad iyo barh gaadhay. Markaa qaabkee ayaan sakada uga bixinayaa, maadaama oo aanan hubin in sanadku u soo wareegay iyada oo saka goys ah? Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaa dhacda mararka qaar aniga oo masaajidka ku dhex jira inaan lacag moobilka ku dhex sarifto ama ku shaqaysto masaajidka dhexdiisa, marka xukunkeedu muxuu noqonayaa? Saa'ilka xiga waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan go'aansaday in aan fuliyo xadiiskii nebiga calayhi salaatu wassalaam ee ahaa qofka imaamka ka soo gaadha takbiirta xidhashada salaadda 40 maalmood in Ilaahay uu ka badbaadinayo naarta ama nifaaqa. Markaa haddii sheekh ay dhacdo in takbiirtii aan ka soo gaadho, laakiin anigoo salaaddii ku guda jira ay weysadu iga jabto, maalintaa ama salaaddaa miyaa la igu darayaa 40kii?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Ninkaa lacagta kaydsaday, lacagta urursaday, akownka ku urursaday, laakiin aan garanaynin maalintii ay sakagoys gaadhay, waxaynu leenahay waxaad xawlka ama sanadka uga soo bilaabaysaa waxaan iska curudu tijaara, alaab ganacsi ayaynu ahaan baynu ula dhaqannaa. Markaa maalintii lacagta ugu horreysay aada dhigatay, lacagta ugu horreysay maalintii aada dhigatay ay uun ka soo bilow. Deetana haddii markaa iyada markii sanad uu ka soo wareegay aada og tahay halkaa inay sakagoys ku ahayd, markaasaa markaa xawlkii uu kuu noqonay. Haddii laakiin qaybtii ugu horreysay marka sanad laga joogo aanay waxaan sakagoys gaaraynin, sanad cusub oo dambe ayaa kuu bilaabmay. Marka waxaad samaysaa, haddii wuxuba iskaga kaa qasmaan oo aad waxba kala garan weydo, qaybtii ugu horreysay maalintii aad dhigatay maalinta ku buuxda uun waktigii sakada ka dhigo. Markaa dee laba midun bay noqonaysaayoo inaad waktigeedii ku bixisay iyo inaad ka hormarisay, iyadu horumarintuna waa caadi. Sanadka dhexdiisa in lasii hormariyaana waa caadi zakada. Sarifka masaajidka dhexdiisa ah waa in masaajidka laga daayo. Anigu bahalkaa gebigiisaba hala joojiyaan idhaahdaa, inaad iga maqashaan iyo in kalena allahu aclam. Sarifkaa online-ka ah gebigiisaba anigu ma ogoli, inuu sax yahayna uma arko. Laakiin de dadkii ma daynayaan. Haddaba haddaydaan daynaynin, de masaajidka nooga daaye. Masaajidka looguma talagelin in lagu dhex ganacsado. Sarifka noocaasina dee ganacsi buu noqonaya. Marka kala baxa masaajidka. Masaajidka in lagu cibaadaysto, qur-aan lagu akhristo, ilaahay lagu xuso ayaa loogu talagalay. Ninkaa kale ee takbiiraadka ilaashanayey, takbiiratulixraamka, ee weyse jabay, arrintiisu ilaahay bay u taallaa. Anigu garan maayo in ilaahay uu ajarkii siinayo iyo in kale. 40-ka maalmood qofkii soo gaadhaa wixii uu helayay inuu helayo iyo in kale anigu garan maayo. Laakiin mushkilad ma lehe, dee 40 cusubuun iska bilaabo, ilaan waa khayr kolleybe. Kolkay 40 kuu dhammaadaanba 40 cusub oo kale hadaa iska bilaabo, ilaan waa khayr. Markaa khayrkana lagama dhergo. Marka insha allahu tacaala taasna ilaahay inaanu kugu qadin baan rajaynaynaa. Wallahu aclam.
Jasaak Allah khayr sheekh, Allah ku barakeeyo. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan rabaa inaad iga jawaabto wiilka iyo gabadhu wada sheekaysanaya marka ay guur ku heshiiyaan, wiilka aanu weli gacantiisa waxba soo gelin, aan waxba haynin, laakiin uu dadaalayo sidii ay isku xalaashan lahaayeenna uu dadaalayo, labadaa qofna weliba isku daacad yihiin, Ilaahay dartii isu doonayaan, Labada qofi ma is xidhiidhin karaan oo ma iska warhayn karaan oo ma wada hadli karaan? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, gabadh bayna soo weydiisay, waa su-aal kolley iska soo noqnoqota: ruux dumarkaa haddii ay caado leedahay soonka ma lagu leeyahay? Su-aasha ku xigtay raacaysana waxa weeyaan, qofka iska matajiya xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha saddexaad, gabadh bayna soo weydiisay afraad: sheekh, nin ayaa igu kaxaynaya bay leedahay inaan xaaskiisa ahay, anna waxaan ahay marwo la qabo. Mar dhow marka uu kaxeeyana waxaan rabaa anna inaan ninkayga soo dhoofiyo, marka lacagta aan kusoo dhoofinaya ma xalaalba?
Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Inaan kaa guurka doonaya laakiin aan lacagta haysan, dee waxaynu leenahay iska dadaalo insha allahu tacaala. Haddaad wax wanaagsan doonaysa ilaahay ku qadin maayee dadaal, laakiin inantaa nabadgeli ilaa iyo intaad soo diyaar garoobayso, adigoo mucsiran waxba isla haynin dadka halu goyni. Sheekada noocaasiina marka dambe xumaan bay ku dambaysa. Marka kol haddii guur laysku waafaqay warka wuu xidhan yahay, bes khalaas. Maalintaad soo diyaargarowda weligeed in la soo xidhin, ama dee reerkiina u sheegdhe hawshii waa iga diyaar. Laakiin muxuu ahaayey mobil habeenkii hoosta lagu haysto lagu saamaleylo oo hablahana lagu lugooyo, dhallinyaraduna waktigooda ku seegaan, waxa weeye waa khasaare adduun iyo khasaare aakhiro labadiiba. Aroortiina uu dhacdhacayaa, mana shaqaysan karo, wax ma dhigan karo, ila waana xelo dhan soo jeeday. Marka waxa weeye taas arrin aad iyo aada u khaldan weeyi. Dhallinyaradu ha joojiyaan arrinkaasi, ilaahayna way kaga fogaanayaan, wax u bannaan oo xalaal ahna ma aha. Gabadhu maalmaha aanay daahirka ahayn soonkeeda qallahooda miyaa lagu leeyahay? Haa, waa lagu leeyahay, way soo qallaynaysa. Yani bal u fiirso halka markaa waxa weeyaan diintii barashadeedii ay inaga taagan tahay. Yani hadda gabadha su-aashan soo qortay waxaa madmadow ka galay maalmaha aanay daahirka ahayn qallaheedii in lagu leeyahay. Se uma arkeysa? Waxaan arkayey qolyahan wax soo duuduubaa, islaan meelahan malaha suuqa wax ku iibisay soo duubayaano faatixadii akhriyi karila, faatixadii akhriyi karila. Marka dee nafteenna inaynu dayacno ma aha. Sida aad waxaad cunaysa waxaad cabbaysa aada ugu ordaysa ayaa lagaa rabaa waxa salaadaadu ku asaxaysa iyo soonkaagu ku asaxay inaad ugu ordo. Waa waajib iyo xil adiga ku saaran wey. Qofku hadduu iska matajiyo soonkiisii muxuu noqonaya? Wuu jabaya. Hadduu isagu soonka iska keenay soonku wuu ka jabayaa. Hadduu mataga isagu iska keenay soonku wuu ka jabayaa. Haddii laakiin uu matagu soo jiiray oo isagoon iska keenin uu matagu ka yimid, soonkiisii waxba noqon maayo. Qaxoontiga gabadhaa qaxoonti ahaan lagu kaxaynayo laleeya waa xaaskaygii ee weliba nin leh, dee horta sidaynu u baaba'nay bay sheegaysa. Laakiin nin fiican baa inoo soo baxay oo Trump la yidhaa, oo inuu isagoo kale inuu Yurubna ka soo baxo ay fiicnaan lahayd. Qolo weliba meesheeda ha ku ekaato oo nin weliba meeshiisa ha joogo. Laakiin dadkan loo carab laalaadiyey ee iyaguna geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya say waddankoodii uga tegi lahaayeen oo dhul gaale u tegi lahaayeen, horta waa ayaan darro inagu dhacday. Markaasa haddana dee qaab kaloo kale ninbaa hadda wuxuu raalli ku yahay xaaskiisii inuu nin kale yidhahdo anaa qaba oo xaaskaygii tahay, ayuu ku niyadsan yahay oo adigana baraa lagu dhoofin doonaa ayuu ka fikiraya. Dhaqan xumada uu samaynayo iyo sida loo bahdilay ee caarkiisii iyo cirdigiisii loogu xadgudbay, waxaasoo dhami uma muuqdo. Ninkaa inay raacdo waa ninkaygiida uu guro oo uu isagu u yimaado, isagu uu kaxeeyo oo uu meel geeyo oo de laga yaabo weliba gaaladu inay guri maaragtay isku siiyaan, waa maaragtay xaas baanu isu nahay baa la yidhi. Waxaasoo dhami uma muuqdaan. Marka waxaasi wax khatara weeyi, halis badanna keeni kara. Beentuna sideedaba xaaraan bay ahayd, gaal iyo muslim toona in been wax lagaga qaato diintu ma ogolo.
Gaal iyo muslimtoona in been wax lagaga qaato diintu ma ogola. Marka arrin waxaas ha la joojiyo, dhulkana ha la aamino, ha la shaqaysto, waxa laga qabsado dhulka. Wax gaalo laga soo qaatay macna male. Ganacsatadeena waaweyni waa kuwii halkan ka shaqaystay wey. Ganacsatadeena waaweyn ay noo joogtaa waa kuwii halkan ka shaqaystay. Kuwa xataa dibadda wax ka soo qabsatay waa kuwii inta markay waxoogaa yar heleen halkan kaga shaqaystay baa wax noqday. Laakiin kuwa meelaha joogaa intooda badan waa shaqaale, quutal daruuriga iyo nolol maalmeedkay la tacaalayaan oo la daalaadhacayaan. Marka qofku meeshiisuu wax ku yahay, meel uu qaxoonti ku yahay oo soo galooti ku yahay oo uu madow yahay, soo maa madow haddana soo galooti ah oo haddana muslina, wax alla wax qiimo iyagu ku yeelayaan ma jirto, ku bahdilayaan. Marka halkaaga aad qiimaha ku leedahay, aad karaamada ku leedahay, nink inank reer hebel ku tahay ayaa macno kuu samaynaysa. Halkaaga aamin. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Waay, jasaaka Allah khayr sheekh, Allah ku barakeeyo. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay dawada xiiqdu soonka ma jebisaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay buurigu soonka ma jebiyaa maadaama uu tufayo, maadaama una bahalkii liqayn anigoo sooman maiga jebinayaa buu leeyahay ninkaas. Waay, su-aasha xigta waxa uu leeyahay sheekh, mucaamalaadka ninka iyo xaaskiisa dhex mara ee aan jamaaca gaarsiisnayn soonkii ma jebinayaan? Haddiise jamaac dhaco labadoodiiba miyaa lagu yeelanayaa mise ninkoo keliya tunbaa yar deg deg badnaa isagaa lagu yeelanayaa?
Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Dawada xiiqda ama baalkan la ysku tuujiyo, markaan dadka waraysto, aan dadka waraystay, qaarba waxbay sheegay, qaar odhanaya waa hawo keliya waan arkay. Marka hadduu hawo keliya yahay soonka ma jebinayo. Qaarna waxay sheegayaan waxoogaa yaroo tiixtiix yar oo biyo biyo inay mararka qaarkood ku jiraan. Marka haddii tiixtiixa ama biyo biyahaasi ay jiraan oo gudaha ay gelayaan, soonku wuu jabaya. De qofkaasina waa qof xanuunsanayo cudurdaar leh, qalle uun baa lagu leeyahy. Haddii laakiin waxaasi hawo keliya uu yahay oo wax gudihii galay oo aan hawo ahayni aanu jirin, soonkii waa caadi oo markaa taasi ku jabi maayo. Buuriga soo hadalqaadkiisaaba xun buy inaga da. Horta xalaal ma yahay baa ka horeysa, soonka ma jebinayaa dee? Kolkaynu isku waafaqnay inuu xalaal yahay ayaynu ka hadli doonaa soonkii ma jebinayaa mise ma jebinayo. Laakiin buurigu ma xalaalba? Dhibaatadiisa ma akhriday? Wax kasta oo dhibkiisu faa'iidadiisa uu ka badan yahayna shareecadu inay xarinto ayay u timid. Khabaa'ista ayuu ku biiray, waxyaalaha xunxun shareecadu waa inaga xarintay. Marka buurigu iyo sigaarka iyo waxaas waa isku wada guruub, culammaduna waa inoo bayaaniyeen inaanay bannaanayn oo ay xaaraan yihiin. Haddii haddaba xaaraantii u bareero uu daanka dhigo, miyaanu candhuuftii liqayn? Waxaan ima halkan uu ku jiro wax ku sameeyaa horta mise candhuuftan la liqayo? Anagu de garan mayne. Waxaan kolley candhuuftii wuu liqayaa, sow maha? Candhuuftii kolley waxbaa raacaya de. Candhuuf saafiya oo aan waxba raacayn de inaanay jirin baan u malaynaya. Marka waxaa candhuufta raacay ee dhaadhacay ayaa dee soonkiina kaa jebiyey. Ninkaa kale ee haweenaydiisa taataabtay iyadoon jimaac dhicin buu yidhi, haddii ay wax ka yimaadaan dee soonkii wuu ka jabaya, haddaanay wax ka imaninna soonku ka jabi maayo. Haddii jimaac iyo waxaas la isla gaadhana kafaaraa waajibaysa, kafaaradana isagaa lagu leeyahay. Culammadu waxay u badan yihiin iyadana in lagu leeyahay, laakiin Shaafici wuxuu yihi isagun baa lagu leeyahay ee iyaga laguma laha. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala maanta intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Allah ku barakeeyo. Jazaak Allah khayr sheekh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.